Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtigaa idiin wacanaado meel walba aad joogtiin. Ilaah waxaa weydiisanaynaa farxad daa'im ah. Qof walba meesha uu ka dhiban yahay Ilaahayow farxad ugu bedel yaa rabbi, aamiin. Maanta waxaa idiin la wadaa qiso ku saabsan fadliga ay leedahay Suurat Albaqara. Ilaahay qof noloshiisa ku badbaadiyey. Qof walba oo muslim ah wuxuu ogyahay Suuratul Baqara inay faa'iido u tahay. Qisaska waxaa ka faa'iideynaa inay noo noqdaan baraarujin iyo dhiirigelin. Qof walba oo muslim ah suuradaas inuu akhristo, Ilaahay uu ugu dhawaado, Ilaahay uu ku baryo danihiisa uu leeyahay, Ilaahay uu ku weydiisto. Nebi sallallahu calayhi wasallam wuxuu noo sheegay suuraddaas akhrinteedii in laga helayo barako. Si barakadaas aa u heshid waa inaad suuraddaas la noolaataa intii aa awoodid. Gurigaaga shaydaanka wuu ka fogaanayaa iyo meesha aa ku nooshahay xaasid iyo wax walba oo dhib kula maagana Ilaah wuu kaa leexinayaa. Qisadan waxaa nooga sheekeynaysa gabar. Waxay leedahay waa guursaday 3 sano marka aan reer leeyahay ayaa gabar 3 sano marka aan reer leeyahay, waxay dhahday ilmo aan dhalin oo dhaqaatiirtii aan ku daalay ayaa gabar waxay ii sheegtay Suuratul Baqara haddaa akhrisan lahayd Ilaahay waxaa ku faraxda ku siin lahaa. Ilaahay qadartiisa waxay dhahday suuraddii ayaan bilaabay in muddo ah. Marka aan suuraddii waday, waxay leedahay Ilaahay wuxuu igu arsaaqay gabar. Gabadhii markii aan dhalay, alxamdulilaah, nimca ku nooleen iyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan isdhahay bes tookadaan dhakhtar dambe ha tegin, maadaama oo mar hore waa dhakhtar tegin oo Ilaahay ilmaha ku siiyey. Haddana caafimaadkaaga dabiici ayuu iska yahay, waa iska dhali doontaa. Waa joogay dhahda. Haddana 3 sano marka aan joogay ayaa haddana waxaan is iri suuraddii waa joojiya dhahda. Markii Ilaahay ilmahaas iigu arsaaqay suuraddii waa ka caajisay. Saas laakiin ha yeelin. Qofka muslimka ah meesha Ilaahay uu nimco ka tuso waxaa la rabaa inuu daa'imo, ama wax cibaado ku saabsan haddii aad bilaadid waxaa fiican in aad sii wadid. Suuraddan waana cilaaj waana cibaado. Kadib waxay dhahday 3 sano markaa joogay ayaa waxaa isweydiiyey talow cilada halkay ka jirtaa, suuraddan maa iska bilaawdidba. Ilaahay qadartiisa waxay dhahay suuraddii waa bilaabaa waa ka wahansadaa, waa bilaabaa waa ka wahansadaa. Ilaahay baan weydiistaa Ilaahay ilmo isiiyo. Habeen habeenada kamid ah ayaa waxay dhahday waxaan ku riyooday inaa la ii dhahay adii ilmaha rabtaa inaa dhashid miyaha, in ilmaha dhasha lagaa sixray ma ogid miyaha? Subxaan Allah, Ilaahay aa ka magan galeynaa wax sixra, inta la sixrayna Ilaahay aa caafiyo. Marka gabadha waxay dhahday hadalkaas wuxuu ii noqday baraarujin xoog badan, inaa lagu sixray ma ogid miyaa? Sirriyadana waa shay cajiib ah, Ilaahay inuu riyo fariin kugu soo diro way fiican tahay. Kadib waxay dhahday waxaan go'aansaday inaan suuradda si dhab ah ula noolaado, dagaalkan la iigu haayana aan ka guuleysto. Suuraddii ayaan bilaabay. Markaan bil waday Ilaahay wuxuu igu arsaaqay xamli. Waxay dhahday maadaama oo riyadii la igu baraarujiyey foojignaan badanaan qaatay, suuraddii waa akhriyaa habeenkii ee dhahda gabadhan habeenkii ayaan akhrin jiray qiyaamuleylka. Ilaahay baa u fududeeyey. Habeenkii akhriyaa wax walbo aan isleeyahay sixirkaas ayay kaa furi karaan waa ku dadaali jiray. Xamligayga Ilaahay waa ii adkeeyey. Ilaahay wuxuu igu arsaaqay wiil. Alxamdulilaah, riyadeyda ayay ahayd Ilaahay inuu wiil isiiyo, maadaama hore aan gabar u dhalay. Bani aadamkana aslanba wixii ka maqan ayuu qalbiga ku hayaa. Kadib waxay dhahday waxaan sameeyey xoog ayaan suuradda u akhriyaa maalin walbe, waan akhriyaa, waqti badan waa geliyaa, nafsadeeda waa ku qasbaa, shaydaanka waa la dagaalamaa. Alxamdulilah, hadda waxay dhahday waxaa ku noolahay nolol bashbash iyo barwaaqa. Alxamdulilah, Ilaah shaydaankii iyo mashquulkiisa waa iga guuleeyey. Ilaahayna ilmahayga waa ii barkeeyey. Qof walba oo muslima waxaa kula dardaarmi lahaa in ay suuraddaas badiyaan. Allahu akbar. Gabadhan sirta ay fahamtay, gabdho badan iyo wiilal badan oo naga mid hadday fahmi lahaayeen fiicnaan lahaydaa. Waxaa garanayaa ani gabar sidaan oo kale aan si khaas isku naqaano, sidaan oo kale 3 sano markay reer lahayd ayay ilmihii koowaad dhashay. Kadib haddana 3 sano kaliya joogtay. Kadib gabadha riyaa lagu sheegay, iyada sheeqay u tagtayba, sheeq oo Soomaalida aada u taqaano oo hadda magaciisa hadaa sheegay xitaa aa idinka wada garanaysaan. Sheekhay u tagtay, qur-aan uu ku akhriyay, wuxuu dhahay sixiraa ku hayo, isdaawey. Gabadhi haddana sidii way iscilaajtay, ilmihii labaadee dhashay, sidaa gabadhan oo kale wiilee dhashay. Kadib haddana way ka mashquushay, adduunye iskaga mashquushay in badan badan badan. 6 sano kadib ayaa haddana dib isku soo heshay. Subxaan Allah, waxaa waaye dadka oo xanuunada ruuxiga la nool waa lagaa fogeynayaaba, wixii ah xalka ku ahaa waa lagaa fogeynayaa. Qofka wax kale ayuu ku mashquulayaa, qur-aankii caajis ayaa lagaa saarayaa. Markaa qur-aanka akhrisa istiraahdid waa hurdeysaa, adkaaraadka qaar markaa bilaadi waa baqanaysaa. Hadda gabaraa shalay waxay iisoo qoraysa mar walba oo suuradda aa bilaabo waa ka caajisaa. Shaydaanka waa waxaas oo dhan. Haddaa isku aragtid caajis, haddaa isku aragtid hamaansi, haddaa isku aragtid labolabo, haddaa isku aragtid boga oo dadka qaar boga ayaa xanuuna, waxaas oo dhan haddaa isku aragtid naxdin. Dad waa la kulmay ani suuradda markaan soo qaadaba naxdin ayaa aan la gariiriyaa dhahay. Waxaas oo dhan waa weerarka shaydaanka uu kugu haayo. Shaydaanka Ilaahay muxuu dhahay? Ina kayda shaydaani kaana daciifa. Shaydaan oo dhagartiisa Ilaahay daciif uu ku sheegay, hadduu adig kaa xoog badiyo ka waran, kaa awood badiyo, kaa caqli badiyo, kaa karti badiyo, danahaaga ku seejiyo, taqarubka Ilaahay aa u dhowaan lahayd oo wax kale kugu bedelo, adaa isdhigay soomaha meeshaas. Shaydaanka guuleyso, Ilaahayna garabkaaga ayuu ahaanayaa. Ilaah waxaa weydiineynaa inta oo ilmo la-aanta ee hayso Ilaahay ilmo kheyr qaba inuu siiyo, inta guur la-aan ee hayso guur kheyr qaba oo baraka leh Ilaahay inuu siiyo, inta caafimaad la-aan ee hayso Ilaahay caafiyo, wax sixraa Ilaahay hanuuniyo, inta la sixrayna Ilaahay aa caafiyo. Istawdicakum Allah alladii laa yudiicu wadaa'icuhu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.